Admiral Brad Cooper, US Central Commander, waa hogaamiyaha ama taliyaha ciidanka dhexe ee Maraykanka. Waxa uu sheegay caaw hadal yaab leh oo si weyn hadalhayn badan u dhaliyey. Waxa uu leeyahay waxaynu baabi'inay awooddii gantaalada Iiraan ay ku beegsan lahayd meesha loo yaqaano maraakiibta Hormus maraya, marinka Hormus. Sidaa darteed awood ma u yeelan karto inay wax ka qabato. Laakiin waxaa cajiiba in isla Maraykanka, baleeg jahwareerka dagaalkan uu dhaliyey, isla Maraykanka ayaa maanta waxaa laga hayaa, sidaanu barnaamijyadii hore kusoo qaadanay, in Iiraan ay u fasaxayaan hal bil shidaalkeeda inay Hormuus marsatay, shidaalkeeda gadan karto, caalamkan laga iibiyo. Cunaqabateynta shidaalka laga qaadaya 14 bilyan oo dollar, lacag yar maan, 14 bilyan oo dollar ayaa Iiraan soo gelayso halkaas bil. Maraykankana 30 bilyan buu khasaarayaa, ilaan maalintii hal gantaal uu tuuro waa 1 bilyan. Macnaha waxaan gantaal waxaan uga jeedaa dagaalka maalin kasta ku baxaya, gantaaladeeda, diyaaradeeda, ciidamadeeda, wax shidaalka, qarashka waxa ku baxaya iyo khasaaraha ay gelayso waa 1 bilyan maalintii. 30 maalmood waa 30 bilyan. Iiraanna 14 bilyan. Marka madaxii ciidamada Central Commanderkan wuxuu leeyahay, ninka la Admiral Brad Cooper, Iiraan waan baabi'inay. Sidee ku baabi'isay marka? Ilaan Iiraan wuxuu leeyahay godad tuneelo dhulka hoostiisa ayaan garaacnay. Laakiin dhammaan saraakiisha adduunka, madaxda kulli, NATO kulli, waxaa la isku raacsan yahay warkaasi inuusan xaqiiq u dhisnayn oo uu yahay keliya is adkayn Maraykanka inay is adkaynayaan, Iiraanna ay muujinayso weeraradeeda habeenba habeen ka dambeeya inay sii adkaanayaan. Saldhigyadii Maraykanka, ciidamadii Maraykanka Ciraaq ilaa iyo Kuwait, Baxrain, Imaaraadka, Qatar inay halis ku jiraan oo adduunyadiiba ay faraha kasii baxayso, dhaqaalihii caalamkan inuu ciriiri galayo, Iiraan inay tahay midda dowladday rabto u ogolaanayso, dowladday rabtana u diideyso. Ilaa ay haddana Hormuus awooddii Maraykanka islahayeen iyo waa ku xukumaysaan, iyadoo kumanaan kun oo ciidana Maraykan uu keenay. Ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay waxbaa laga qaban layahay. Xalka wuxuu kusoo aruuray si ay suuqa adduunka shidaalka u fariisiyaan in Iiraan shidaalkeeda suuqa loo fasaxo, taas oo kutusaysa ciriiriga taagan, Ruushka cunaqabateyn laga qaaday. Waxaasoo dhan waa daliil cad waxa uu sheegayo Brad Cooper, Admiral Brad Cooper, inaysan hadalkiisa xaqiiq ku dhisnayn.